Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa xadhiga ka jaray mashaariico kala duwan oo dowladdiisa ka fulisay gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kulan la qaatay waxgaradka, cuqaasha, haldoorka gobolka Togdheer, isagoona bogaadiyey tallaabada wanaagsan ee iskutashiga bulsho ee reer Burco u qaadeen dhanka horumarka. Wasiirada biyaha, arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas'uuliyiin kale oo ka hadlay xadhigjarka mashaariicdan ayaa dhankooda bogaadiyey kaalinta bulsho ee reer Burco ugu jiraan guud ahaan dalka.
Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushahar. Waxay leedahay halkii hore mishiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mashiin. Leyrhka magaalada macalin gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye, horumarkaas waa horumarkii Kulmiye. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaad xadhigga nooga jaraysid sanadkii ugu dambeysay wixii la qabtay. Afar ceel ayaa sanadkii ugu dambeysay la qabtay oo xadhigga laga jarayo. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa inaad maanta 17 ceel oo soolar noo saaran yihiin oo aad adigu fulisay, miisaaniyadda qarankan laga fuliyey 17-ka ceel. Waxaan kaaga mahad celinaynaa xilliyadii shidaalku qaaligaroobay inaad saddex jeer wakaaladaha dalka kabtay.
Wakaaladda biyo oo aan qiyaasi karno inay la hana qaadaysay hadba sida dalku uu u dhaqaaqay, oo ay ka mid ahayd marba dalku dee hadba sanadba tallaabaa la qaaday. Aad baan ugu faraxsannahay runtii annaguna waxqabadka wakaaladda oo dowladda dhexe haddaynu nahay aan soo wada riixaynay iyo waxa mas'uuliyiinta deegaanku ay qabteen labadaba. Wakaaladani runtii marka loo eego way la soo kacaakuftay baahida dadka, way la soo kacaakuftay. Waraktiyada qaarkood aad bay u liiteen, waxaana hadda muuqataa inay wakaaladdu geengarayn ku socoto inay ismaamusho. Haddii labada sannadood soo socdaa, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa.
Waayo rajada idinkaa leh. Waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaantarka xajiye, markaan iminka meelo badan oo dhalinyaradu ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanay. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyuhu inay deg deg weliba bilaabmayso sanad laba sad, fikraddiina aan hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helayn. Dal dhanoo dhisan baynu hado. Mar haddaad mashkaladda aragto ood qorshihiina hayso ood baahida aragto, halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen kii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan. Shidaalka baa yarayseen, shaqaalayo badan baa isku miisaan. Waxaa hadhay waa see usii korta. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda. Waxaa mashruuc la gelinayay wasaaradda dhaqaala soo saarta oo weliba meel walba aanu ka xagano qayla dhaadhum wasaaradda maaliyadda ku dhacda. Marka maaliyaddana waa inaan loo shaqeyn. Dadkanu waa inay cashuurtan la yidhaahdo inland revenue waa inay Burco hadday bixiso cashuurta inlandka ah ee guryaha iyo wax la kala iibsanaya iyo lacagta hayaan, waxay la tahay cidna u baahateen.
Cabdisaaq Nasri, warbaahinta SBC, Burco.